Salaan kadib, hadda wixii walaalkay Goley baa sheegay, wixii maaragtay muhiimadda raggii ka horreeyana waa sheegeen. Anigu wax kale oran maayo. Waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Badbaado waxay u baahan tahay maanta Soomaaliya. Waxaa labada waxyaabo ugu xun oo laga badbaadinaya waa col iyo abaar, waa col iyo abaar weeye. Arrintaasina waxay ku baahan tahay in dadka Soomaaliyeed, hadduu yahay muxuu ahaa golayaasha dowladda ama ha noqoto xukuumadda, muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, ama ha noqoto dowlad goboleedyada, ama ha noqoto isbahaysiyada kale ee ka bacdi samaysmay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo baahan yahay marxaladaas adag oo dalku marayo, marxaladdii hadda ismucaaradid iyo hebel hala mucaarado iyo hebel kursi ha laga rito waa ka weyntahay. Hadda waxaana haystaa waa col iyo abaar. Waxaad ogtihiin dalka yaga magaalooyin dhan, deegaamo dhan baa hadda xoolihii baaba'een. Oo dadku xooluhu markay baaba'aanna waxaa ku xiga, waxaa dhimanaya waa dadkii weeye. Dadku xoolahay ku nool yihiin. Arrintaas waxay marka u baahan tahay tanaasul. Qof waliba oo maamul jooga ama xukunka jooga ama qayb ka mida dowladda goboleedka jooga iyo midka dalka gudihiis jooga iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaaminayo, intaba waxaa laga rabaa tanaasul baa la rabaa, in la tanaasulo oo qof waliba ka yimaado waxa uu gaarkaa oo asagu ilaashanayo. Aan war tala odayadii waxaan dhiibahaya in laga yimaado, runta lagu dhaqmo. Maxaa dadka iyaga badbaado u noqon karaya? Waxaa badbaado waa kana, waa in loo istaagaa dadka dhimanayo, gaajada u dhimanayo iyo xoolaha dhimanayo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa loo baahan yahay colka muxuu ahaa Soomaaliga ah, magaca Soomaaliga leh oo Shabaabka ah oo dadka laynaya laga qabto. Waxaa loo baahan yahay cadow ka shisheeya asna soo socda oo aan u jeednaa oo dalkii raba annaga ishaysatooyada inaan u jeedine raba kulli inay waxaasoo dhan isku qaataan. Marka maxaa yeele, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya, madax kasta ahaayo, qofku waa inuu la yimaadaa tanaasul, waa inuu la yimaadaa. Dalkii waxaan haysata wax yani ilaa muddo waxaan ku soo jirnay 20 iyo dhowr sana, 30 sana waxaa lagu soo jiray awal system, nidaam isbabedela. Nin waliba afartii sano markuu ku qaraabto ka tegayay. Hadda wixii wax ka duwan baa yimid oo col baa yimid, adiga aan Soomaaliba ahayn oo ka duwan waxaasoo dhan ka sheegay. Anu marka walaalahayga Soomaaliyadow, anigu waxaan ku talin lahaa hadda caawa inaan hebel mucaaradno, hebel hala mucaarada, hebelna hala ammaano maahan. Waxa weeye, ma isku dayi karnaa inaan badbaadino dalka kan in la samato la bixiyo? Taas waxay ku imaan kartaa qof waliba inuu iska dhigo waxa uu sheeganayo dhulka, inuu dhigo oo yidhaahda kanaan aniga dadka wixii wanaagga, qaybta wanaagga inuu wax ka qaato. Taas weeye midda anigu aan isleeyahay qof hadda la dhaleecayo gaara ama hadda cay gaara u jeedino ama eed gaara loo jeediyo, kulligeed yacni eeddaas waxaa la rabaa in qof waliba dhulka dhigo maanta dadka si loo badbaadiyo oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la badbaadiya la rabaa. Badbaadadaas qof waliba inta yada halkan fadhida iyo inta naga maqan naga dhegaysanaysa idaacadaha oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, waa in qof waliba la yimaadaa tanaasul, miiska intuu dhigo inuu yidhahdo waxay maanta maxaa dan ah, in la yidhaahdo maxaa dana. Anigu maanta intaasaan odhanahayaa. Aad iyo aad aan uga mahad celinaya madaxda noo timid oo dowlad maamulada ka yimid oo ka yimid dadkii oo dhibaataysan ama u baahan inay ka yimaadaan oo u yimaadaan. Waa idinku hambalyaynaynaa walaalaha wafuudda timid iyo madaxweyneyaasha yimid.
Inay u yimaadeen dhibaatada dalkan in laga qaado, halkaa ay u soo safreen inay yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Inta joogta caasimaddana oo madaxweynuhu u horeeyana si lamida waa inay dhigaan waxa laga rabo oo dhinacooda laga sugayana waa inay iska dhigaan. Hadda qof gaar oo hadda wax la sheeg sheegaa saanay tahay saanay tahay, maxaa annaga dhiba, maxaana haysta? Dhibka ugu weyn maxay tahay? Waxaa isku mida labadii muxuu aha, xukuumaddii iyo baarlamaankii waa isku mid weeye. Dalkii ma leh hay'ad dastuuriya, ma leh maxkamad dastuuriya ma leh. Mar haddaan dalkii maxkamad dastuuriya yaana kala celinaya. Waa in la keenaa dhismada la dhisaya isku imaatinka, waa inuu dhalaa dalku inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo markii dhibaata timaado wixii khalad ah oo dhibaato ah qaban karta. Labo, baarlamaan marna xukuumada marna ah, muxuu ahaa, xukuumadii ah marna baarlamaan ah isi saaran, see u kala saaraysaa weligeed 20 sanoo dambe, 40, 30 sanoo dambe saasaa isku haysanaynaa. Markii waxna kala celinaya ma leh. Haddii baarlamaankii xukuumaddii mar walba gadaal u fiiriya, xukuumadihaa soo marnay, Carta ka soo bilow intaas, yani waxaasoo dhibaatada xaggee laga qaban lahaya? Meel bay le furihii male la qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.